Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida dacla joogtaan oo markale muuqaal soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan hadday waxaad ku codsan channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like garaysan, shirkaysan loo wadaagtaan asxaabtiin heeradina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin commission soo birtagina dahro joogtaa mahadsantada cusubtana soo dhow naga mid ah asxaabtana daawatan ugu xiran channelkan faraxkana dhaqaaji. Waa mahadsantihiin saad muuqaalada u like garaysan iyo saad channelka u subscribe garaysan iyo saad muuqaalkayga u sii share garaysan baba hodaa share garaysidii daa share garan. Waa mahadsan tahay. Marka intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa showgii xalata ka dhacay magaalada Garowe, gaar ahaan barxadda telefishinka ama xarunta TV-ga Puntland ee iskoorka la dhigay, ama runaantii dad badan oo indhaha ku hayay runaantii uga dhigay in uu yahay showgani show aan la arag oo aan la maqal soomaalidaan garan. Haddaba showgaas runaantii wuxuu noqday showgii qarniga ama showgii sanadka 20 hee showgii 2021-ka ayuu noqday. Maasha Allah, showgaasaan jeclaysay inaan raashkooda bixino. Saaka waan soo geliyey. Markaan desaa waagu bariyay salaad wax tukaday baan muuqaalada oo baraha bulshada ku jira arkay. Marka dadaan jecelay baa tihiin, anoo muuqaalkii waxyaabo badan isku gegeeyo baan idiin soo geliyey. Intaan dee arag bulshaan idiin bishaariyey. Marka xalay asxaabta ku xiran channelkayga waxaad tihiin asxaab runaantii ka nasiib badan asxaabaha kale ee YouTubada isticmaala, maadaama shantii habeenimo muuqaal idiin soo geliyey. Waad mahadsantihiin idinkuna, aad baa mahadsantihiin. Haddaba ugu dambeyntii final isagoo fuula ayuu Sharma Boy channelkiisa soo geliyey. Bal markaa waxaan doonayaa inaan raasha ka wada bixino oo aanu aragno dareenkeena mar labaad aynu ka dhibino iyo aragtida ku aadan showgan iyo baaqina waynu ka dirna xagga daynu ka sheegi doonaa. Bal noo bilaabo horta. Yaa markaan kacay nacab, markaan kacay shacab, waxaa kacay nacab. Yaa waa heestaas waa dhowtay socotay. Runtii dadka reer Garowe wadadaadu qalbi wanaagsan, waa magaalada aanan weli maqal ee aanan weli arag cid kaga hadlaysa ama runtii ka sheekeynaysa in lagu takooray ama in lagu dhibaateeyey ka hadlaysa. Waa magaalada aanan ilaa xataa aan weli maqal. Dhalinyarta goobta ku sugan waxaa laga dhehanayaa farxad aada u ballaaran runaantii oo dareemayso inay tahay dadkan inay la kulmeen qof ka mid a bulshadooda qofka ugu qaalisan. Markaan ka hadleenahay ugu qaalisan, runaantii Sharma Boy waxaa ka mid yahay maanta dadka bulshada Soomaalida ugu qaalisan, waayo qof dadka madadaaliya, ka qosliya, ka farxiya, murugada ka saaro, farxad dareysiiya de weeyaan, soo maa? Marka iyadoo ay taasu jirto, runaantii dhalinyartan waxaa laga dhehanayaa farxad aada u ballaaran runaantii, maasha Allah. Kuma jira tartan ama kaftan, kuma jira ani odayga qabadiisa ma haysan karayo, ma garatay? Showgaas wax dhaliilo oo uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye runaantii waqti xaadirka waxay leeyihiin dad badan oo mucaarad ku ah baraha bulshada ku jira ama isticmaala baraha bulshada ama iyaga sidoo kale caan ah. Qofkuna markuu caan yahay, hadduu is wax qabsa ama wax sameeyo, waxa la soo dirista caqabado fara badan runaantii oo ka hor yimaada, ama runaantii markiisa wax sameeyo dee soo bashkareeyaa jira. Markaas waxaad dareemaysaa inuu joogo gurigiisii ama goobtiisii ama xaafadiisii inuu joogo ayaa la dareemaya. Waxaa kacay shacab, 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 kadib waxaa dhacay nacab, waxaa sii boodo, sii cararay oo arsoomaade aad iyo aad, maasha Allah. Sidoo kale ma jirin, weli ma arkin show ka dhaca oo dhulka Soomaalida meel Ka mid a ama Hargeysa ama Muqdisho ama Boosaaso ama Garowe ama Jigjiga ama Jabuuti, weli ma arag show uu qof sidiisa u qabsanayo ka dhaca meel dowladdu iska leedahay ama xarun dowladda iska leedahay. Waa iska hor kaloo labaad ama dee runaanti waxa weeyaan wax kaloo lagu farxo. Goobtan uu showgani ka dhacayo waxa weeyaan xarunta telefishinka dowladda ama maamulka Puntland ama xarun telefishinka ugu weyn ee dowladda iska leedahay ee afka dowladda ku hadla ayaa Sharma Boy show lagu qabtay. Maxay ka dhigan tahay in dhalinyarta dowladda iyo bulshada dhammaantood inay isku wada duubeen, inay wada taageersan yihiin ama ay runaantii jecel yihiin walaalkood, soo maaha? Maasha Allah. Waxaa layidhi haddaan la isku duubnaan ama waxaa layidhi haddaan gacmooda jir wax ku gooyan, soo maahayn? Haddana anigu iska rab qabanaan dhalinyarteena, dowladduna taageerin, shacabkuna taageerin, bulshada dhammaanteena aynaan wada taageerin, dee taageerayo lamar fadhiisanana gaari taarku ama gaari taayareed u banjaro bay noqonaa, soo maa? Ka soo baxaba gaari taayar u baxay oo saxara Libiya ama banki xararada ugula baxay ayuu noqonaa, soo maa? Ilaa baan ku dhaarshay, xaggee laga helaa 1 minid iyo ku dhowaad 30 sakin in qof dhulka inta laga qaado la sido oo inta dhulka laga qaado la hayo oo ilaa iyo la wado halkan mustaafada ilaa 10 ilaa 20 ilaa 30 talaaba in la qaado? Xagguu jooga maanta fanaanka iskoor ka gaadhay? Xagguu jiraa? Ma jiro. Haba noqoto hobalada Waaberi, haba noqoto kuwa maanta jooga, weli ma jiro. May dheheen masrax xasaana horta aanu maan daawan, falaleyna kama bixin, filcinna kama samaynin. Oo maalintii igu horreysay waa iska hor kale cusub, soo ma? Maasha Allah. Halka waxaan ka arkaya, halka maarata waxaan ka arkaya, mataqaanaa, boosadiir ba bartaa ka arkaya, boosadiir intii boosadiir xirtay. Boosadiirka Garowe weeyaan. Haddaynu naqaanay xagga iyo Tanzania meeshii uu joogay ninkii boosadiir ee farxad dirac tarjumi jiray, boosadiirka Soomaalida halka buu ku jiraa, waad arkaysaa. Weli hadda qaar baa ka xaraabsan inta koofiyadda ka qaadan kule, waa prank, waa prank buu leeyahay. Koofiyadda saa uga qaadan, waa prank ku odhanayaan. Ya markaan helana shacab waxaa kacay nacab, kadib waxaa soo baxday farxad war soo maanta aad iyo aad, maasha Allah. Runaantii waa horta arrin lagu farxo weeye marka sidan oo kale aad aragto qof dhalinyaro oo bulshadiisa magac ku dhexlaya, maamuus iyo milki sharaf intan gaadhsiisa ama maqaamtan gaadhsiisa. Markaad aragto waxaad dareemaysaa Soomaalidu inay yihiin dadka hadday ku taageeraan cirkana aan ku gaadhsiin karin, dhulkana kaa qaadi kara, meel dhexaasa daruuraha oo kala roobka oo kale ku gaadhsiin kara, soo ma? Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa xusid mudan showgin inuu yahay inta anigu aan dee aqaane muddo ugu yaraan 10 sano ku dhowaad inaan arag show si toosa magaalada Garowe uga dhaca. Markii laga yimaado Maslax Mideeye iyo Sharma Boy xaalata iskoorkaa jabiyey, dadka reer Garowe waxay u hilow qabeen sida reer Burco kale, sida bulshada Burco kale waxay u hilow qabeen inay helaan show ama dad madadaaliya. Farxaddu waxay ka mid tahay nolosha, muusiguna wuxuu ka mid yahay runaantii, inkastoo xaaraan yahay haddana wax kasta wuxuu ku yimaadaa baa la dhahdaa runaantii dee cilmi. Haddana taariikhda marka laga hadlo muusiga oo kale, haddana ka hadalo muusiga oo kale, haddana u yiri taariikhda ka hadlay, waa qaybaha farxadda. Ilaah farxadda bixiyo horta, Ilaah farxadda ku xidhantay, haddana waxyaabaa lagu nasto ayuu ka mid yahay nolosha madadaalada u baahan, soo ma? Waxaa la tilmaamay markii imika tusaale soo qaadan, waxaa jira dee dad badan oo muusiga jecel. Waxaa jira nin muusiga aada ugu xeeldheer oo macalin ahaa oo runaantii ayaa la wareystay, wareysigiisaan daawada. Wuxuu ihi saddex way kaa farxiyaan, saddex way kaa farxiyaan. Wuxuu ihi markaad adoo cadhaysan oo adoo cadhaysan aad gurigaaga soo gasho, adoo halkaa soo socda, carruurtaadu kaa soo horyaacaan, laba aaba laabay kaa hor yimaadaan, ay kugu dhergaan, adoo faraxsan, adoo cadhaysan Waad farxdaa, adoo faraxsan baad gurigaaga soo gashaa. Marka hore cadhaysan marka soo socotay, marka adoo jawi kaa xuya ama jawi kaa qaldiyay, meel nasashaa intaad muusig la tagto, weliba meesha ay qurux badan tahay ama dee meel jawi degan ay tahay, aad muusig lagu garaaco, iyadana waxaad dareentaa in yani qalbigaaga waxay ku jiray uu soo nafisayo. Markaas haddaynu ka noqono taariikhda muusig ku yimi oo kale, dee inoo uga hadlayn Sharma Boy oo kale, waxay marka ka hadleen dee bulshada Soomaaliyeed cirkan ku gen karin dhulkana, inaan cirkan ku gen karin dhulkana kaa qaadaso. Waxaa la muusiga waxaa keenay laba nin oo u dhashay wadanka loo yaqaano Talyaaniga. Kadibna mid ka mid a ayaa la xidhay. Markaa labada muusig timisheen, mid ka mid a ayaa la xidhay. Meel lagu xidhay iyo goob la geeyey waa la waayey. Saaxiibkii baa la raadi ninkaa, muusigii uu ka dhacay, kulba jeel buu la geliyey. Ugu dambeyntii wuu soo helay ninkii. Markaa muusig waxay tahay bulshadu isku afkarato weeyaan. Waar waad garateen, soo maa? Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka ma jeclaysan la wadaago, idiin soo bandhigo. Waxaan rajeynaya aad ku raaxaysateen. Aniguna horta si nafisa ee raashin lagu bixiyo ku raaxaysa, soo maa? Kusoo biira channelka, subscribe saara, halowna page-keena Boqorka Shanta Soomaaliyeed isagana soo follow garaysaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.